Caawa marka ciidamadii BSF waa hareeraysan yihiin. Ciidamadii BSF caawa way hareeraysan yihiin, afarta koonuu ciidan ka dhiga. Niman odayaalana wuu la soo hadlo, wuxuu yidhi: "U tagoo waxaad tidhaahdaan ma isdhiibaysaan?" Hadda xogtaan idiin sheegaya wallaahi waa xaqiiqa, daqiiqa daqiiqad baan taleefonka ugu jiray. Nimankii odayaashaa way tageen, nimankii bay u tageen, waxay yidhaahdeen: "War ninkii duulaan buu idinku yahay, ciidan buu idinku hareereeyey, inuu idin laayuu rabaa. Laba iyo maad samaynaysaan," baa layidhi. Aad baad mahadsantahay inaad laba iyo maad samaynaysaan baa layidhi. Laba iyo maad samaynaysaan. Rag dagaalama oo dagaalamayo, tabaru meeshay dhigtaba dagaalama inaad noqotaan iyo in ninkaa axmaqaa uusan idin layna aad qoryahaas ka soo wareejisaan oo uusan idin layn, kala doortaa layidhi. Waxaa la yidhi: "Isdhiibi mayno." Odayaashii waxay yidhahdeen: "Isdhiibi mayno, Siciid Cabdullaahi Denina isku dhiibi mayno. Inta qoriga xabadu noogu jirtana waannu dagaalamaynaa, intuu naga dilay in la-eg baanu ka dilaynaa. Inaannu Siciid isku dhiibno waa habeenkii xalahay u taga," bay yidhahdeen. Odayaashii waa ka soo noqdeen. Halkaa markii xaaladdu ay taagan tahay, Siciid Cabdulaahi Denina uu qalinka ku duugay, taliyihiisiina amar siiyey caawa 9 saac, saacaddu meesha ay goorsheegtadu ku dhacdo ama 3da habeennimo sida aad u taqaanaanba, in la soo afjaro wiilasha BSF ee airportka degan, in la soo afjaro oo howlgal gulufa lagu qaado, afarta koona laga weeraro ayuu qalinka ku duugay. Amarkii taliyaha ciidankiisa hogaaminayana amarkaa caawa wuu haystaa, warqaddii caddayntii wuu haystaa oo amarkaa wuu qaata, waana la siiyey. Waxaa la yidhi caawa 9 saac meesha ay ku dhacdo saacaddu wiilashaa waaguyuus lagu beryey. Laba unbaa rabaa buu yidhi: waxaad disho, waxaad soo qabato iyo wax soo dhiiba. Aysan ahayn intaana dilin labada ku bixin oo ha tagin koonfur ha aadin. Nimankaasi go'aan bay qaateen. Markay arkeen Deni inuu badheedhay, waxay la xidhiidheen Jimcaale. War bal hadalkaasi waanu eego, reer Puntland u dhegaysta. Waxay la xidhiidheen saraakiishoodii gobolka Bari joogtay. Waxay la xidhiidheen ninkii la odhan jiray Jenaraal Jimcaale. Waxay waceen saraakiishoodii iyo ciidankoodii joogay meeshii la odhan jiray Xaafuun. Afarta koona taleefonku waa isqabsaday. Waxay isla guddoonsadeen oo isla qaateen haddii caawa Deni xabad qush ka siiyo oo xabad qush idinku siiyo, Boosaaso, Qardho, Garoowe, meel walba oo Puntland xabaddu inay ka bilaabato, meel walba, taaka walba oo Puntlandna in xabadu ka bilaabata isla qaateen caawa. Jimcaalana wuu guddoomiyey, isaguna waa la qaatay, wuu la qaatay isaguna. Haddii xabadu ku bilaabato caawa ku bilaabata buu yidhi, inaad xabad bilaabaysaan afarta koonaynu ka bilaabaynaa baa le, afarta koonaynu ka bilaabaynaa. Waa in Deni isagoo jaha wareersan oo meel uu jiro uu garan waayey, waa in Deni waddanka ka baxaayo fakadaa baa layidhi. Qorshaha iyo istiraatiijiyadda dagaal bay isla dejiyeen. Ciidamadii gobolka Mudug ku sugnaa ee hadday ahaan lahaayeen beesha Laylkase iyo ciidamadii kale ee beesha reer Biciidiyaan, iyaguna way wada xidhiidheen, way isla hadleen. Waxaa la yidhi: "Hadduu xabad quc idinku soo siiyo Deni, dhabarkaanu ka saareen. Hal qashar hadduu caawa idinku soo rido," yidhahdeen, "hal qashar caawa hadduu idinku rido, idinkaga maqnaan mayna dagaalka." Dhammaanba amar guudna waa la siiyey ciidamadii. Wax allaale wixii federaal ka amar qaatay, hadday joogaan Boosaaso, Qardho, Garowe, Xaafuun, dhammaantood amarkaas si toosa bay u wada qaateen. Taliyaha xoogga, wasiirka gaashaandhigoo caawa ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo taliyaha ciidanka boliiska intuba koolka isla soo galeen. Waxaa lasla qaatay oo laisla go'aamiyey caawa xabadda Deni markuu bilaabo waa inuu garan waayo meel xabadu ka bilaabatay, meel ka dhacday. Boosaaso, Qardho, Garowe, meel walba waa in xabaddu ka bilaabataa baa layidhi. Horta xaalku halkaasu maraya. Horta Ilaahay dadka reer Puntland qorigaa dab kale ee ina Deni la ordayo, Ilaahay dadka reer Puntland ha ka qaboojiyo. Ilaahay dadka reer Puntland qorigaa dab kale oo ina Deni la ordayo, walaalayaal, Ilaahay idinka qaboojiyo. Way jiraan kuwo fara badan oo idinku aan waxba ogeyn, wiilashiinna isku dhimanaya, colaadda qabiilka isku rogaysa, dhiigga daadanaya, idinma muuqdo. Dad fara badan buusan u muuqanoo waan ogahay, laakiin caawa xogta aan idiin hayo, reer Puntlandow, kelmaddaa in badan baad kolley bay aamini maysaan. Waxaad soconaysaa ninku waa kabtan Ruusho siyaasiyan bu. War wallaahi siyaasad walbo inaga dhaxaysa, leexjeclaa iga haysa dalka, leexjeclaa iga hayso. Wiil reer Puntlandna inuu xaqdarro ku dhinto, kibir lagu dilo, dhiiggiisu daato, marna raalli kama yihi, marna raalli kama yihi.
In kibir iyo adiyad lagu dilo wiil reer Puntland oo waxba galabsan oo la dilo, dhiiggiisa la daadiyo, raalli kama yihi. Dadka reer Puntland in islaayaan oo colaad iyo xabad laga dhex bilaabo dhiiggoodu daatana raalli kama yihi. Hadda hadalku waa cad ya, bal dhegeysta. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, qorigaa dab kale uu la ordayo gacanta ku wato ee Mudug uu ku qaban doono, wallaahi Mudug ku ekaan maayo. Wallaahi reer Puntland waan idiin dhaaranaya caawa, kelmaddaa meel ku qoran. Wiilasha BSF waxaa la yidhi hadduu caawa xabaddani idinku bilaabo, amar baad u qabtaan afarta koone waa inaad xabad kaga ridaan Deni. Weyn Garow way kaga bilaabataa oo kuwa meesha jooga federaalka ee beesha Laylkase xabadda bilaaba la yidhi, oo kuwii reer Biciidyaan baa la yidhi bilaaba, oo waxaa la yidhi idinku gala dagaalka oo ilaa Xaafuun. War Xaafuun waa xaggee? Xaafuun meesha la yidhaahdo ayaa caawa ciidamadu ku diyaarsan yihiin, heega ku yihiin. Xaafuun waa bari Salki, waa meesha bari ugu dambaysa. Bari Salki baa caawa ciidamada gurmadka iyo ciidamadii ugu dambeeyey iyo ciidamo beeleedo hubaysan baa caawa Xaafuun diyaar ku ah. Qardho ciidamaa diyaar ku ah oo istaanbay oo qoryahoodii iyo hubkoodii wato hubaysan. Boosaaso intaas oo ciidana baa lagu ururiyey, idinku ma ogdin. Xabad haddii Deni wiilashaa ku rido, waxaa la yidhi waa in Puntland dhulgariir ka dhaca, dhulgariir waynu ka dhaca, waa in Puntland Deni ka cararaa baa la yidhi. Halkaasi horta baashu maraysa. Bamba gaanjada ka go'an baa dhex taalla Puntland. Denina wuu ku cayaaraya, Denina wuu ku cayaarayaa. Meeshana bamba gaanjada ka go'antaa walaalayaal taalla. Reer Puntland oo Ilaahay idin badbaadiyo. War soo qabsada reer Puntland, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Intiina waxgaradka soo qabsada. Anigu kuwan ciyaalkan iska cadifadaysan mar rabee, inta lexa jeclada dalkan kale ee dowladdooda rabtay dhiigga wiilashooda kala badbaadinaysaa ha soo qabsato golahan. Qolyahan guulwadayaasha anigu ee iska ina Deni u sacabtuma ee aan waxba kala ogeyn waxba weydiin maayo, laakiin dadka caadigaan wax weydiiya. Arrinkaa caawa waan idiin xaqiijinaya, waan idiin xaqiijinaya. Siciid Cabdullaahi Deni wuu go'aansaday xabadda inuu rido. Dagaalkaa caawa wuu qaadaya 9 saac oo hameennimo. Qof walba oo reer Puntlandow dhegtaa kuu taagnaado. 9 saac warqadda waxaa ku qoran layla wadaagay, nuxurka warqadda caawa layla wadaagay waxaa ku qoran 9 saac oo hameennimo meeshay ku dhacdo in ciidamada BSF ee airportka ag degan afar jiho in laga weeraro, afar jiho. Deni wuxuu marka aaminsan yahay xabadda uu wiilashaa ku riday inuu ku badbaadayay, laakiin ma aaminsanaa bambadan bilaa gaanjadaa war inay ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, ilaa Qardho, ilaa iyo bari meesha ugu dambaysa in bamba bilaa gaanjaa taa lama og. Wuxuu isleeyahay wiilashaa meesha joogaad laynaysaayo sidii maalintii dhaweyd qoryahaad ka soo urursatay oo laysoo qabqabatay buu isleeyahay. Laakiin xaaladdu intaa way ka fogtay. Dagaalka iyo shabaagta daadsan iyo istiraatiijiyadda dagaal ay nimankani degsadeenna intaa way ka fogtahay. Mid qabali iyo mid maamul labadaba inay Deni la galaan bay go'aansadeen. Qof walba oo Boosaaso jooga iyo kan Qardho jooga caawa qorigiisa waa u diyaar. Boosaaso iyo Qardho ka jooga caawa qorigiisa waa u diyaar. Xabadda afka inay ka baxdo sugaya. Danina odayaashii waxgaradkii gobolka Mudug uu ka amar diiday, culimaaudiinkii wuu ka diiday, waxgaradkii waa diiday, ka labalabayn maaye. Xalana wuxuu wargeliyoo la hadlay reer Galmudug, Liibaan Shuluq buu la hadlay niman mas-uuliyiinoo wuxuu yidhi: waar idinkeeda ma socdo anugu, ciidamo federaal oo deegaankiina deganna uma socdo, laakiin nimanka Puntland dhex degan ee federaalka sheegtay ayaan rabaa inaysi soo dhiibaan ama Puntland ka baxaan ama aan ku laayo. Xaalku halkaasu maraya. Haa, soo qabsada inaad waan soo qabanaya. Xaalku halkaasu maraya reer Puntlandow. Bamba gaanjada ka furan baa idin dhex taalla. Haa, boqoradda miya? Haa, boqoradda balsilaali Jimcaalo, boqoradii Jimcaalo wargeli caawa xaaladdu waa adag tahay. Soo dhawaada shaashadda garaaca.
Inaad irmay ma
Inaad waan kaa qaaday, soo dhow boqoradda.
Inaad irmay maqashaa horta, Garaad?
Haa, waan ku maqlaynaa.
Inaad Garaad, waxaas waa lagu baraarugsan yahay, heegana baa lagu jiraa. Waxaan leenahay mulaaxoy, waxaad abaabulaysid waad naga helaysaa waa leenahay, ma fahanti? Marka tan waa tuu ku jabi lahaa weeye, waa tii lagu soo qaban lahaa doo Xasan Sheekh gacanta loogu gelin lahaa. Tani waa midii ku guban lahaa, wallaahi bilaahi tolaahi. Meel walba federaal joogana heegan bay ku jiraan ciidankii o dhan. Haddeeraa ka imid wallaahi ligle.
Caaw gobolka Bari caawa may waan ogahay, galabta waa la wada hadlo. Dee waa kii amarka bixiyey galabta, amar buu soo siiyey ninkii taliyaha. Wuxuu yidhi nimankaa BSF hala laayo, hala weerara buu yidhi. Iyaguna waxay u qayla dhalaansadeen ciidamadii kale oo dhan. Jimcaale xitaa way waceen, waxay yidhahdeen dee ninku waa nalaynayaa, diyaar baan ahay buu yidhi. Ilaa Boosaaso ciidamadu waa istaanbay, ilaa Boosaaso ilaa
Ka imid, ma fahanti? Liglaa hadda mar dhaweyd ka imid, anaaba ka imlaaday. Marka waxaa la leeyahay carwiir Caar wirir xabadda rido, xabad xabaastoolada dhacdo, waatuu ku guban lahaa, waatuu ku baabi'i lahaa. Markay afarta kono ka oloshay, xagee buu gelayaa isagu? Xagee buu gelayaa Mulaaxo? Mulaaxo horta waxay raaraadinayso qoriga dabkay la wareegayso, isagay ku gubanaysaa, isagay dib ugu noqonaysaa. Dadka waxa weeye qoryaha kula dhex jiro, wiilal yaryar oo guutaabu intuu dhexda u galay wuxuu wada moodayaa ciidankii oo dhan, Boosaaso ilaa iyo Xaafuun, ilaa iyo Bari salkeeda, ilaa iyo Nugaal, ilaa iyo Karkaar. Warka dhankiisa dhan waa la hayaa. Xabadda wir soord baa laleeyahay, wir car waa kee? Annagana noo dowladayn kara, yuu dowladayn karaa? In adeer wuxuu yahay waa looga reer Muduga. Idinkuna in adeer shalay wataa u niikinayseen, maantana qorigii dabku la wareegay idinkuu noo soo aaday. Kaa xahaabiye, kaa xahaabiye. In adeer shalay wataa u niikinayseene, qoryaha u ruxayseene, wada niikinayseen.
Ma ciidamuu keenay Garowe? Ma ciidamo dheeraad uu keenay miyaa Garowe oo joogoo kale? Boqoradda Garowe ma ciidan dheeraad oo kale oo uu keenay baa jiro, Siciid keenay oo bari ka keenoo jooga?
Garawa caawa Ka bilaabata hal askari ma joogo aan boolis ahayn, hal askari aan boolis ahayn, wixii dhan Gaalkacyo ku rara.
Ma maqlaysaa?
Marka wuu ka warbogayaa in adeer annagaa soo afjarayna kaas.
Inaadeer waxaan kuu xaqiijinayaa uun 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waanwaantii ay wadeen odayaasha gobolka Mudug iyo culimaaudiinka iyo waxgaradka, Siciid Cabdullaahi Deni waa ka diiday, waa ka diiday. Wuxuu yidhi waddanka dowlad baa ka talisa, waxba laydinka weydiin maayo, oday koofiyad bacle waxba weydiin maayo, edaab yeesha guryihiina aadabi. Ma fahantay? 48-kii saaca lasoo dhaafay waxaa la hadlay odayaasha dhaqankaa la hadlay, culimaaudiinkaa la xidhiidhay, waxgaradka gobolka Mudug oo reer Puntland baa la xidhiidhay. Waxaa la yidhi Siciidow, xabad ha ku degdegin, ka daa baa la yidhi xabad aad ku degdegto. Nimankan waa niman dhallinyaraa, deegaankii bay joogaan, dhibaato ma wadaan, Siciidow ka joog. War amarkii ugu dambeysay xalay wuxuu yidhi waan idinku soo celinayaa galabta. Amarkii ugu dambeysuu taliyihiisa ciidanka Deni soo siiyey, wuxuuna yidhi caawa 9 saac oo hameynimo meesha ku gaadho waa inaad afar jaa ka weerartaa aroorta waagu markuu beriyo. Nimankaas wax is soo dhiiba iyo waxaad dishaan inaad ka dhigtaan baan rabaa. Ma fahantay?
Waa ku salaamay Kabtankow.
Halkaa markay maraysa hadday Haa, halkaa markay maraysa wuxuu yidhi hadday rabaan inay badbaadaan oo xabad ka badbaadaan, u taga, hayse soo dhiibiyey. Saan xogta ku helay, afar oday baa loo uu u wakiishay.
Cid Isdhiibaysa maaha, isagaa isdhiibaya, waana arki doontaa.
Afar Haa. Inaad afarta
Maanta gobolada bariga ilaa iyo Nugaal ilaa Karkaar ciidan ma joogo, ogow.
Dee xogta
Wallaahi bilaa ciidan hilibka ku gura.
Update-kan ku siinaya boqoradda ikaad, afarta oday way u tageen.
Hayeen adeer.
Haa, afarta oday way u tageen. Waxaa la yidhi aamud yar galinaade. Waxaa la yidhi dee waad aragtaan, amarkaasaanu wadnaa, madaxweynihiina amarkaasuu bixiyey, taladii wuu naga diidey, waanwaantiina wuu naga diidey, igama dambaysa buu yidhi. Waa amar, waa amar dowladeed, in la laayo iyo inay isi soo dhiibaan wax ka dhexeeya ma jirto. Isi soo dhiibaa la yidhi, hawshaa dib baynu ku xalinaynaa, nabadda qaa isdhiiba. Ma isdhiibayna yidhahdeen, ma isdhiibayna. Siciidgeedku gaadho midhax ka goosta. Odayaashu way soo noqdeen, amar way u sheegeen. Waxaa la yidhi madaxweyne, dee waa niman reer Puntland, waa wiilal reer Puntland, ama laa ama daa, adaa madaxweyne u ah. Halkaa markay maraysay nimankani waxay la hadleen ilaa iyo waxay la hadleen madaxdii dowladda federaalka, taliyihii ciidanka booliiska la hadleen, waxay la hadleen ilaa wasiirka gaashaandhigga, ilaa taliyaha ciidanka qadka laskugu keenay. Waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi afarta koonaba ciidan baa nooga hareeraysan, xabadduna inay nagu bilaabataa aanu qarka u saaran. Ciidamadii kale ee dowladda federaalka ee Gaalkacyo la joogay baa dhammaantood amar la siiyey, ilaa Jibcaala ku jira, ilaa Boosaaso kuwa jooga amar la siiyey. Waxaa la yidhi haddii nimanka xabadu ku bilaabato oo Deni xabad ku bilaabo, waa inaad iskumar xabadda bilowdaan. Shirkaa saraakiisha dhammaantoodba qadkaa la isku soo geliyey dhammaantood. Waxaa la yidhi inta federaal mushaar ka qaadata ee ciidamo ee hubaysan, haddii ciidanka xabad lagu bilaabo, isku mar waa inaad idinku xabadda bilowdaan. Waxaa kale oo jira ciidamo iyaguna aan kuwa ahayn, laakiin ciidan qabiila oo ciidan beeleed ah, oo niman Ismaan Maxamuud oo nimankan ay isku hayb yihiin, oo ciidan qabiil oo aad u hubaysan oo tiknikadoodii iyo gaadiidkoodiiba wata, oo yidhi Siciid hadduu wiilashayada kuwii horuu ku badbaadiyey hadduu xabad ku rido, xabaddaan bilowna ma joojinayno, ama Siciid baa Puntland joogaya ama annagaa Puntland ka baxayna. Xabadda aanu bilowno ma joogsan doonto, ama Siciid baan Puntland ka saarayna ama uu naga saaraya. Halkaasi horta xaaladdu taaganta. Horta Ilaahay idinka qaboojiyo, Ilaahay colaadaha iyo dhibaatadaas ma fiicina idinka qaboojiyo. Siciidna Ilaahay iimaankaa ku sugo, waayo wiilashii reer Puntland ee askartahaa ee waddanka usoo halgamay, dalkoodii jooga oo weligood meeshaa deganaayo, dhibna aan samayn, Gaalkacyana iska deganaa, inuu kusoo duulo oo yidhaahdo waan laynayaa, dee waa nasiib darro. Marka anigu waxaan odhan lahaa bulshada reer Puntland, waar idinku hadduu odayaashii iyo dhaqankii siyaasaddii waxba ka diiday, dee bannaanbaxa ilma adeeraya, bannaanbaxa oo dhiigga wiilashiina kala badbaadiya. Xabaddaas way idinku xumaanaysaa.
Xabad dawladeed noqon maysa, xabad qabiil bay noqonaysaa. Afar wiil oo maadeer marka meel ku dhimato weji kale yeelanaysaa. Marka idinkuna dantiin waxay ku jirtaa dee wiilkaa idinka dhimanaya reer Puntlandna dan idinkuma jirto, dagaalkaa iyo colaaddaa iyo isnacaana dan idinkuma jirto. Afkiina iyo aragtidiinna inaad ku bannaan baxdaan oo tidhahdaan dagaal iyo xabad ma rabno iyo wiilal reer Puntland oo lasku laayo, madaxweyne jooji, oo aad ku mudaharaadaan, miyaysan idinla fiicnayn? Inta xabad idinku dhala ku socda.
May maqlaysaa, garaad?
Halkaa iga yara dhig laba kelmadood baan odhanayaa.
Inaadan Inaadan dani waa inaadan mudigal quruxdaydii. Inaadan dani waa dameer, dameerna markuu kululaaduu dhaqaaqaa. Marka kan markii la uleeyo kululaaduu dad muslimnimada kusoo biiraya. Hadda waxba maqli waaye. Baaqii odayaasha Mudug wuu maqli waaye, kuwii Nugaal waa maqli waaye, kuwii Bari waa maqli waaye. Banaan la banaan bixi maya inaadeer. Waa la iska dhicinaya, isaguna iska dhicinta wax ku leeyahay. Markuu kululaado waa kulula. Hadda Boosaaso, madaxtooyada Boosaaso, ciidamada BSF xeradooda waa u dhowdahay, cidna kama xigto. Caawana annaga cidna igama xigto, wallaahi ciidanka dan madaanahay, cidna hadda igama xigto, wax xabadda igu soo ridi karaa ma jirto. Ciidankii dhan 90% wuxuu u qaaday meesha la yidhaha Mudug. Marka wuuna ku gubanaya, waana tuu ku gamle malaa ku guban lahaa weeye. La banaan bixi maayo, waa la iska dhicinayaa, waana ku gubanayaa Ilaahay intiisna
Caawa Gaalkacyo wax Gaalkacyo jooga qolka ma saaran yihiin caawa? Gaalkacyo wax jooga ma saaran yihiin gobolka Mudug ku sugan, caasimadda ku sugan, maamulka?
Anaa joogaan.
Bal garaad, bal halkaa iga dhib, laba kelmadood baan rabaa inaan dhahay, hawl yar baan gelayaa.
Baldhe inaad baan basanaya, baldhe ku soco.
Haye, inaad waa ka baxaya. Inaad horta mid baan kuu sheegaya, odaygii Denay siyaasaddii waxay ka dhex tustay gobolka Mudug bay ka tustay. Waxyaaba fara badan markuu ablaableeyey oo maaragtay bahashiiska ka fashilmay, un wuxuu is yiri dadka halkaa waxaad ka bilowdaa dagaal, hadhowtana qabiil u rog, oo waxaad tidhaahdaa Hawiyaa nagu soo duulay iyo dowladda federaalka sida aad ku gashay, magaranaysaa, buuq noocaas. Sheekadii reerkii Hawiye wixii way fahmeen, waxay dhaheen dee waxbay nagama dhexeeyaan, isku maamulba ma nihin. Horta halkaa waa ka gaabsadeen. Kadibna wuu isi soo rogayoo inamadaasu hadeerta ciidamo baa leeyihi afarta dhinacba ka dhigay, oo de sidii maalintii dhowta dhacday wuxuu doonayay baa leeyihi inuu u galo. Marka iyagiina dee meel walba hadeerta adaaba sheegayay oo meel walba war bay u dirsadeen oo maaragtay sheego iska warraya. Markaan waxaan leeyahay, war heedha armay baanu aragnaa Denay oo sidiisii sidii lagu yaqaanay, magaranaysa, ee Puntland ka dhici jirtay, odaygayo u galay, magaranaysa, tuulooyinkii yaraay maxay ahaayeen, oogii muu geli jiray, maxay dee owlalo carari jiray, in la arkaabaa dhici kartaa. Marka ninka siyaasad xumadii baa halkaa la gashay, laakiin mid baa halka taalla. Inagu shacabka reer Puntland in xabada ku bilaabatay dagaal ma jeclin, shacab walaaladeena inay qaxaan ma jeclin, laakiin duruuf baa keenayso. Odaygana waa indhabeel, bal u dhiiba wixii abdhayda, iyaguna bilhay naga dabageeyeen. Kolley anigu sida hadda aad sheegaysa garaad waa runtaa, xabadda iska bilaabatay dhowdi.
Waa mahadsanta. May wallahi inaad amar buu ku siiyey. Anaa caawa laysoo sheegay, taliyaha ciidankiisu amray caawa, amar cad buu siiyey odayaashan. Wuxuu yidhi odayaal dhaqan baa tihiin, maamulka iyo dowladdu go'aanka iyadaa iskale, waxba laydinka weydiin maayo haddaad wax taraysaan.
Oo wuxuu ku yidhi caawada ku bilaaba uu leeyahay macnaha.
Orda u tago inamada Dee waayo odayaasha markuu la hadlo amarka eeg, orda u tago, intaad u tagtaan buu yidhi ha isdhiibeen, u tago ha isdhiibeen, hadday isdhiibi waayaan waa laynaya. Wiilashu markii loo tago la yidhi war ninkii saasuu yidhi isdhiibana, waxay yidhahdeen isma dhiibayna yidhahdeen, dii waa dagaalamaynaa bay yidhahdeen. Odayaashana waa ka soo tageen, isna ciidan buu ku hareeriyey. Xaaladda halkaas istaaganta.
Dhegaysto inaad gacali.
Meeda ina tiraa Gaalkacyaa joogaa, ha ku soco.
Boowe.
Inaadeer inantii lahayd Gaalkacyaan joogaa inoo warbixisa dasiiya ilmaadeeraya. Inantii lahayd Gaalkacyaan joogaa meeday? Ayadaa abdheyde ha inooga warbixisa gobolka. Inaad ku soco, ku soco bal inaadeer wararka gobolka na sii.
Inaad Gaalkacyo waxba kama jiraan dhibaato, ma fahantay? Dagaalna kama jira caawa, ma fahantay? Ummadda yaan la waali.
Dee Gaalkacyo miyaanan joogin? Maxaad u leedahay marka waxba kama jiraan yaa?
Ma aha heedha inaar qof abdhayd oo magaaladii jooga hawshan ka warraya.
War waa inay siyaasad, war waa inay yar canje, waa inay yar canje iska karsanaysa wey leeb waa kan.
War waan salaamay dhalinyaro horta.
May, waa ina yar, waa ina yar, waa ina yar, waa waxaa ma kala og.
Waraa ka
Ha inaad soo dhow, ha soo dhow inaad.
Ka warrama xaaladda.
Maree Puntland baa tahay?
Haa.
War waa fiican, maree Puntland baa tahay?
Haa.
Bal ku soco, update na sii, maxaa bal na sii wararka ugu dambeeyey iyo bal xaaladdu say tahay. Odayaasha kale waanti waa laga diiday saan xogta ku haye.
Reer Puntland baan Adiga reer Puntland baan weliba Gaalkacyaan kaala soo hadlaya, ma garan?
Waaya.
Xaggaad ka soo hadlaysaa adigu horta joogtaa?
Inaadeer dee haddaad Gaalkacyo joogto adaaba naga warroone. Maxaa ka jira in waawaantii odayaashu ay wadeen 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ee ay nabadeynta ay rabeen inay xal ku raadiyaan uu Deni diiday, ciidanna ku hareeriyey nimankii BSF xerada joogay?
Saaxiib, su-aal baan ku weydiinayaa horta kabta. Xagee ku sugan tahay horta adigu? Anaa waxaasoo dhan kaaga jawaabaya.
War ninkan ma reer baadiya? War matuulaad ka soo hadlaysaa inaadeen? Miyaadan warbaahinta joogin?
Tuulo see ah?
Xaggee ku noosha adigu? Ma duur baad ku noosha? Ma reer duureed baad tahay inaadeen?
Maya, tuulo maahiye, Gaalkacyaan joogaa, waa kuu sheegay meeshaan joogay. Adigu xagee joogtaa saaxiib?
Dee su-aasha
Xagee ka soo hadlaysaa?
Oo adigu xagee maxaad ku falaysa meesha ka soo hadlayo? Maxaa
Maxaa meeshaan ka soo hadlayo ku fali waaye? Xaaladda Gaalkacyo ka jirta inay ku qusaysay iyo inaysan ku qusaynba sooma kala leh.
Waar ima qusaysa xaaladda Gaalkacyo, nabadun bay igu qusaysay, wanaaga aniga xumaan iguma qusaysay, ku soconiyo.
Waxa weeye
Aniga xumaan iguma qusaysee, nabadda baan ka shaqaynaya. Waxaan lahaa war nimanka hadlayne inamada ka leex, waa niman reer Puntland soo halgamay.
Xumaan haddaysan kugu qusayn saaxiib.
Anigu saasaaba lahaaba.
Haddaa nin tahay oo ay wanaag kugu qusaysa ma taqaanaa oo aad nabadeeda iyo wanaaggeeda jeceshahay, sawirkaa meesha kuu saaran muxuu ka turjumayaa?
Wuxuu ka turjumayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo qori daba gacanta ku wata.
Siciid Cabdullaahi Deni ma adigu ku xukumaa marka mise anaguna xukuma kale? Waa taa su'aale.
Dee may aduu ku xukumaa.
Aniga hadduu xukuma, anigu ma anaa eedaysan kara, maadaa eedaysan kara? Madaxweyne leedahay, madaxweynaha
Anigu warbaahin baa jooga. Waa eeg inaadeer, wareer ninkan ma reer baadiya inaadeer? War anigu siyaasad baan falanqeeyaa inaadeer.
Inaar qofkani dee inagu
Siyaasadda inaad
Waa majaahil ba ninkani.
baynu qabnaa inaar wax inaga tuur.
Inaadeer update ba ma tihi. Eeg, fiiri, eeg inaadeer, wareer inaadeer dhegeyso.
Dee inaad
Siciid Cabdullaahi Deni aduu madaxweyne kuyo ku xukumaa, dee maxaa kaa siiya walaal? Miyaad xanuunsan tahay inaadeer? Anigu siyaasad baan falanqeeyaa baan ku idhi.
Waa ogahay, laakiin
Arrinka gobolka Mudug baynu caawa ka hadlaynay. Sawir maxaya?
Arrinka gobolka Arrinka gobolka Mudug haddaa ka
Maxaa ku jaba sawir muxuu yahay?
Muxuu ka turjumayaa sawirkan macnaha? Maxaa adiga Deni hadda u eedaynaya? Adigu Deni maxaa u eedaynaysaa? Kuma xukumo, isma taqaanin.
War gabdha gabdha inaad Gabdhahan ku siinayaa iyarkaad inaadeer iyarkaad waa xoogaa meel duuraad joogta, reer duureed baa tahay, waan ku dareemayaa reer duureed iyarkaad wax ma fahansanid bay
Isku dowlad ma tihiin. Ma maqlaysaa? Waan War waan ka xunahay baa tahay, nagala dhibca qorka dabka adigu waa la wareegeysanayo ayadoo aftaa ka was.
Bal waxaa
Waxa eeg maxay nagala bax Daciifnimo nagala Waxba nagama kaa gelin, bax.
qofka hadduu reer baadiya dhulkaasu leeyahay. Iska deg haddaba inaad Ku caayi mayno mayo, quyar iska deg.
War waa kaaga daganaya.
Waayo ku caayi mayno, quyar iska deg.
Naga bax meesha ayadoo aftaa.
Tuura laa ilaaha
Haa, ma iska deg inaad ma iska deg inaad may quyar iska deg inaad ku caayi mayno, iska deg, waxba kuu jawaabi mayno inaad iska deg. Ayadaa dembi baa noogu sugan, waxba ka faa'iidi mayno. War bal soo dhawaada akhyaartiina kale. Yow horta
Markay Kabtan Ruushow innaga ay intayna falanqaynayaan iyo dowladdeenna ay ka qunuudayaan.
War Suldaan
Inuu
Suldaan, horta niyow horta dadka inaadeer waxaa ku dhacay iska buufis baa ku dhacay. Inaadeer waxaanu ka hadlaynay wax dadka reer Puntland khatar ku ah. Meeshii dadka reer Puntland iska wacdigelin lahaayeen, odhan lahaayeen war khatar baynu ku suganna, war wiilasheennu yaysan isku keendilin, war Siciid Cabdullaahi Deni aragtidiisa qaldanyaynaan isku dilin, war yaan dhiig inugu daadan, war wiilal reer Puntlandna oo walaalaa oo dalkan usoo wada halgamay yaysan isku dhimanin oo 20 jiraa meesha ku odhan lahaayeen, halkan buu kuusoo fuulaya, wuxuu ku odhanaya maxaa jira? Waxba geeridii nabiga ma ogaba, Ilaahay baan ku dhaartay. Waa nimankii aan islahaa Deni bay la hadli doonaan oo waxay odhan doonaan war Deniyo wiilal reer Puntland inaad isku disho kaa aqbali mayno, colaad sokeeya inaad Puntland ka dhex abuurto ood qabiil lasku laayo. War caawa markuu laayo wiilashan soo reer maaha? Wiilashan uu leeyahay waan laynaya ina Deni markuu laayo caawa ina Deni dee waa reer. Ma wanaag buu ka shaqeeyey mise xumaan buu ka shaqeeyey mise in rag kale loo laayo ka shaqeeyey? Idinkaan idin weydiinaya. Intaa inay ka hortagaan ma awoodaan. Ee qofka hadduu qaldan yahay waa la qabtaa. Madaxdaada hadday qaldan tahay dee runtaa loo sheegaa.